Culimaa udiinka Soomaaliyeed horeyba waxay ugu taagnaayeen khidmada dalkan iyo dadkan. Waxay ahaayeen samata bixiyaasha xilliyada adag dalkan ka samata bixiya, diinkooda iyo dadnimadooda iyo dalka markuu cariiri galana bixiyay ahaayeen. Maanta marxaladda la maraayo iyo urur siyaasadeedka maanta aad hoggaanka aad u doorateen culummada, waxaan aad u rajaynayaa mar kale sida ay ayagana waxaan uga mahad celinayaa inay aqbaleen aan uga mahad celinayaa, waayo waxay u arkaan culummadu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadii lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baan ugu horrayntii u mahad celinaynaa nagu kulmiyey makaankan qaaliga ah. Marka xigana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee kala duwan ee quruxda badan ee maqaam kasta meeshan ku fadhiya ee maanta codkoodii siiyey culamaa udiinkii Soomaaliyeed. Anoo ku hadlaayo waxaan leeyahay waxaad doorateen waa culammadii Soomaaliyeed, anaana ka mahad celinaya. Shukran, Ilaahay baa ku mahadsan. Khaliif Cabdulqaadir Macalim Nuur iyo Sheekh Cabdulqaadir iyo Shariif Lutfi iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan maanta lagu soo bandhigo codkayna aa siiseen waxay noo muujinaysaa culimaa udiinka Soomaaliyeed horeyba waxay ugu taagnaayeen khidmada dalkan iyo dadkan. Waxay ahaayeen samata bixiyaasha xilliyada adag dalkan ka samata bixiya, diinkooda iyo dadnimadooda iyo dalka markuu cariiri galana bixiyay ahaayeen. Maanta marxaladda la maraayo iyo urur siyaasadeedka maanta aad hoggaanka aad u doorateen culummada, waxaan aad u rajaynayaa mar kale sida ay ayagana waxaan uga mahad celinayaa inay aqbaleen aan uga mahad celinayaa, waayo waxay u arkaan culummadu xaaladdan xasaasiga iyo marxaladdeeda inay dadkeeda yihiin. Mar kalean u rajaynayaa inay Ilaah idinkii ummadda siday u samata bixin jireen, mar kasta oo ciriiri gashana ummadda ay ugu soo ciirsan jirtay, inay maanta meesha ay taagan tahay inay hore uga qaadaan. Culummada Soomaaliyeed dhammaanteedna waxay caan ku tahay dhibaato kasta oo dalkan soo martay ilaa gumaysigii ilaa maanta dalka dadka ka samata bixiyay ahaayeen. Maantana dalkaygu marxaladuu maraya waa arkaysaan, waa ka wada warqabtaan cidhiiriga uu dalkeenna ku jiro. Culummadu inay u istaagto aan cod dheer ugu baaqayaa, waana guul maantana hordhaca inay culummadii loo doortay. Waxaan u rajaynayaa inay faraj u noqoto dalkan iyo dadkanba. Ahalna waa u yihiin maanta marxaladda ay maanta soo istaageen, ahalay u yihiin, cid ka mudneed ma laha. Waxaan leeyahay waa idinkaga mahad celinaynaa inaad aqbasheen rabitaankii shacabkiinna iyo dadkiinna Soomaaliyeed. Waxaan mar kale idin sugaysa adinkoo ku mahadsan aqbalkaas. Waxaa idin sugayaa howlaha aad og tihiin, waajibaadka idinka saaran, horeyna aad u soo gudan jirteen een maanta bilowdiin ahayn ee ay ugu soo horrayso la dagaalanka khawaarijta. Khawaarijta dalkan iyo diinkiisii ciriiriyay geliyeen, dadka noolay dhibaateeyeen, kuwii ku jiriyay soo faageen. Dadka Soomaaliyeed barasho uguma dhinna. Adinkana waxaad ku astaysan tihiin inaad dadka Soomaaliyeed horay uga soo qaadeen dhibaatooyinkeeda, gaar ahaan magaaladan Muqdisho oo aan wada ognahay dhibaatada ay ku hayn jireen dadkii ka xoreeyayaa tihiin. Maantana in dalka Soomaaliyeed aad hor kacdaan oo khawaarijta dalka aan laga xoreeyo oo dowladda Soomaaliyeed dowrka ay u istaagtay, adinku culummadii horkacayo maanta laydiin doortay aa horkacdaanaan aad iyo aad idinkaga filaynaa, waana hubnaa inaan gaarayno Ilaahay idinkiisa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan cod biro guusha weyn oo taariikhiga ay halka ka dhacday ee rabitaanka shacabka Soomaaliyeed culummadu ay maanta u doorteen oo lagu sidkay ama lagu kabay inuu dhaariyey ahlubeytka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Hoggaan raaga oo guulaysta oo dalka horkaciisa iyo samata bixintiisa ku guulaysta Allah idinka dhigo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan idinkala shaqayn doonno inta aan nool nahay, garabkiinnaa taagannahay.
Dagaalkii horaan idinkula jirnay, ka maanta u soo istaagteenaan idinkula jirnaa. Dadka Soomaaliyeed waxa adeegga idinka sugayaan oo xoraynta khawaarijta ugu horrayso aan idiin rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inaan idinkala shaqayno. 1000 jeer iyo kumanaan jeer soo dhowaada, garbihiinnaana taaganna Ilahay idinkiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.